Martigelisay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka oo sanad walba la xuso 8-da Maarso. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka, Marwada Madaxweynaha Saare Cumar Xasan, Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, wasiirro kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo haween ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saaray doorka haweenka ee horumarinta bulshada iyo xaqiijinta xuquuqdooda, iyadoo sanadkan haweenka Soomaaliyeed ay xoogga saareen muhiimadda hirgelinta doorasho qof iyo cod ah si loo xaqiijiyo dimuqraadiyad dhab ah. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiija Al-Makhsuumi oo ka hadashay munaasabadda ayaa xustay muhiimadda ay leedahay halku-dhigga sanadkan ee 8-da Maarso, taasoo muujinaysa baahida loo qabo ka qaybgalka haweenka ee hannaanka doorashooyinka dalka.
Waxaana rabnaa inaan xoogeysano arrimaha qof iyo cod. Maanta waxaan rabnaa qof iyo cod inay waddanka gaarto, codkiina la maqlo. Maantana codkiina gadaalaa ka maqlaayo, waxaan rabaa si fiican inaa u maqlo maanta codkiina. Cod qof iyo cod sooma la aadayo? Sooma la aadayo? Waxaan rabnaa codkiina inuu si fiican ugu muuqdo, qofkii ku habboon oo codkeeni si fiican oo xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed u raadinayo inaan codkeena siino. Saas soo maan? Saas awgeed waxaa rabnaa codkeena gabdhaha Soomaaliyeed meel walba inay ka muuqdaan. Ka taga waxay tahay gabdhaha igu qaalisan oo qalbigayga aada ugu weyn waa gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed ayakii baa maanta noo taagan, aan u baahanahay darajadooda mar walbo. Ra-iisul wasaaraan hore uga hadlay, haddana ku soo celinayo, darajadooda meel ka sii sareysa inaan mar walba la geeyo.
Marwada Madaxweynaha Saare Cumar Xasan ayaa ku bogaadisay doorka haweenka Soomaaliyeed ee horumarinta bulshada iyo nabadeynta dalka.
Waa maalinteennii, waa maalintiinnii, hambalyo. Waa 8-dii Maarso oon maalin ka soo hormarnay, maanta 7 waaye. Howlo badan awgood saasaa loo soo hormariyey. Hambalyaan leeyahay haween weynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimaadka, muslimiinta, gaar ahaan gabdhaheennan Soomaaliyeed. Hambalyo. Maanta waa maalintaan aan afkeena furanaynay, sheegaynay wixiina dhibaaya iyo waxaan ku farxayno. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofkay iyada rabtay siisanaysaa. Kanaan jecelahay, kanaan nacabahay, kana ahay ma jirto. Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragtay meel aniga isii codka, aniga yeel, ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydii jirin, hadda hanana weydiiyo codka.
Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa si qoto dheer uga hadlay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay dalka ku leeyihiin xilliyada horumarka iyo dib u dhiska.
Waa maalin ay isu soo banbaxeen haweenka Soomaaliyeed oo udubdhexaad u ah, tiir u ah qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda, dowladnimadeeda, dhaqankeeda iyo jiritaankeedaba. Waxay maanta aniga sharaf weyn ii ah inaan halkan kala soo qayb galo xafladdan ay ku dabaaldegayaan, kaga baaraandegayaan arrimaha haweenka iyo doorka ay kaga aadan yihiin qarandhiska Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo. Waxaan soo xasuustay heesta heesaha Soomaaliyeed ugu caansan, hadda Beledweyn maaha, waa heesta la yidhaahdo Hooyoy La'aanta, ee uu muddo dheer ka hor abwaankii weynaa ee Maxamed Hadraawi Warsame hadiyad uga dhigay hooyooyinka adduunka iyo khaasatan hooyada Soomaaliyeed. Marka uu ka hadlayey waa kii lahaa: hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino.
Kolba aanad hees iyo hoobay ku sabinoo hawshaada waayaa hana qaadi maaye. Waa kii lahaa ruuxaanad habinoo kolba aanad hees iyo hoobay ku sabinoo hawshaada waayaa hana qaadi maayo. Sida ilmaha yari aanu u hana qaadi karin oo qof weyn u noqon karin ayaan qarankan Soomaaliyeedna haween la'aantii aanu horu socod u noqonayn.
Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa doorka haweenka ee bulshada iyo muhiimadda ay leedahay sinnaanta cadaaladda, taasoo lagu muujiyay inay haweenku yihiin tiir dhexaadka horumarka iyo nabadeynta dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.